الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, wasiirka, wasiir Hinda, iyo dhammaanba marti sharafka xaggan ka soo qayb gashay. Marka hore waxaan ugu salaamaya salaada islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, kulleyba hadal badin maayo, waqtiguna wuu yar yahay. Aad baan ugu faraxsanahay in maogtahay ay doodani ama wax isku sheegan caawa halkan lagu qabanayo ee nin walba fikirkiisa ka dhiibanayo ina ka soo qayb galo. Tikoorkan aynu ka hadlaynaa wadda Somaliland oo qura yaan loo qaadanin. Inta badan waxaa laga hadlaa Somaliland, dad baa u qaata in Somaliland wax looga jeedo, in Somaliland maogta lagu cambaareynayo. Maaha arrintu sidaas. Soomaali meel walay joogtaba arrintan way ka siman tahay. Waxaana la isla qirayaa inay arrintani dhaqan xun tahay. Haddaba waa maxay tikoorkan la isku hayo? Tikooradu dee adduunkao dhan wuu ka jiraa. South Africa ka jira, Maraykankuu ka jiraa, Yurub buu ka, meel walba uu ka jiraa. Laakiin tikoorka ka jira Soomaalida iyo beelaana ka soo jeedno kaa uu ka duwan yahay. Dee dadkaa kale amba midab bay isku tikoorayaan, ama diin bay isku tikoorayaan, ama dhaqan bay isku tikoorayaan. Laakiin dad aad walaala tihiin, ood muslim tihiin, ood isku dhaqan tihiin, ood isku diin tihiin, oo wax dhifran oo idiin dhexeeya aan jirin, oo haddana ku tikooraya, wadda dhibteeday leedahay. Tikoorka laysku hayaana anaa idiin sheegaya waxa weeyaan, waxay kuwanaya anaku gob baanahay, adigu gunbaad. Guntii maxay uga jeedaan? Waa abuuristii Ilaahay bay leeyihin. Annaka si fuul ah naloo abuuray, idinkana Taiwan baa idin abuurtay, oo dad maba tihidin. Dad moogtahay Ilaahay abuuray, abuuristii Ilaahayna abuuray ayaa laysku hayaa. Leanna midab iskuma hayno, diin iskuma hayno, dhaqan iskuma hayno, wax inoo dhexeeyaa ma jiro. Markanaad leedahay waad iga hooseysaa oo anaa kaa sareeya, ma abuuristii Ilaahay baad wax ka sheegaysaa weeyaan. Iyadoo taasi jirto ayaan haddana waxaad isku maaweelisaan oo tidhaahdaan gob baanu nahay. Gob ma tiidine, annagaa goba. Magacyadaad nagu caayayseen eed wax walba nagu tikoorayseen yaad haddana intaad qaadataan baad nooga horeynaysaan ood cidhiidhi nagu geliseen oo dowlado gaala aad u sheeganaysaan ood odhanaysaan anaa midgaana, waa lay tikoora, waa lay dilaa. Markaasaan haddana wax ficila inaan idinka qaadanayno raanaa iskaga ceesha oo abtirsiimadaan idiin qornaa, wax iltiqaama idinkuma sameyno, wax aargoosiya idinkuma sameyno. Markaasaan haddana tirahdaan annagaa goba. Ooda gobanimadu wartaa maaha nin walaalkaaga kula dhashay oo aad isku dhaqan tihiin, aad isku diin tihiin, inaad ku joogsatid ood tidhaahdid anigaa kaa sareeya, maaha gobonnimo. Iminka waxaan qirayaa Somaliland Soomaalida ama dalalka kale wax badan ayay kaga fiican tahay. Waxay kaga fiican tahay dee Muqdisho intan isdhex taago waxaan doono kuma hadli karo, xukuumad wax kama sheegi karo, axsaab wax kama sheegi karo, Itoobiyana waxba kama sheegi karo, Jabuuti wax kama sheegi karo, Puntland wax kama sheegi karo, Kenya wax kama sheegi karo, laakiin Somaliland waan ka sheega. Laakiin Somaliland dee waa intaa yar. Adugu waxa weeyaan adduunkay tustaa inaanu xor nahay, free hadalno. Intaa yarun bay noo ogashay, wax kale oo inoo ogashay ma jirto. Imika maalin waxaa la yidhi Barkhad baa looga yeedhay uu hadlaayo. War annaka hadalka naguma qabsan kartaan. 200 oo sannadood baad wax walba nagu lahaydeen oo cid idin qabsanaysa, cid idin wax idin sheegaysa ayna midna jirin. Marka markaanu hadalno ama aanu bil hadalno ama 2 bilood hadalne, dee hadalkaaga dulqaad u yeesh.
Hadalka ayagu waxa weeyaan waa dhiirigelin. Iminka fursado badan baanu haysanaa, laakiin fursadaha kuma dhaqmino, ma nihin dad juhala ah oo waxba samayn kareen. Halkan Etoobiya la yidhaahdo, rasuulkaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabuhu markii ay dhib tirsadeen Etoobiya yara gaadheen. Markay Etoobiya yara gaadheen, faa'iiday ka heleen. SNM markaad dhibaato tirsateen, Etoobiyaad yara gaadheen. Annaguna Etoobiya waanu gaadhi karinaa. Etoobiya waanu weliba fursadanu haysanno tu aad idinkaydin soo martay maaha, laakiin anagu waxaanu ugu damqanaynaa waddankaanu damqanaynaa oo walaaltinimadiinaan eegaynaa. Soomaalinimadii baad naga saarteen, Soomaalima tiidin baad tidhaahdeen. Waar imika haddaan Etoobiya tagno oon Oromada u tagno, aanu Oromaanu ahayn, waddankanna annagaa lahaan jirnay oo Oromaa lahayd xeebta oo dhan, oo intaas iyagoo dabaabadahooda iyo diyaaradahooda iyo waxooda, idinku qori baad la carariseene, diyaaradahana la soo siinaya. Laakiin ma rabno dhib, ma rabno dhib, idiin geysan mayno. Nin weyn baa walaalo Soomaalidaa tidhaahda. Annagu waxaan ognahay inaynu walaalanahay, waxaan ognahay inaad walaalahaya tihiin, inaynu isku diinnahay, oo diinta Ilaahay uu yidhi innama almu'minuuna alikhwa. Taa waanu aaminsannahay, laakiin idinku ma aaminsanid inuu Ilaahay yidhi walaqad karramnaa bini aadam, oo karaamadii bini aadamka Ilaahay siiyey inaad idinku naga saarteen oo tidhahdeen kuwan inaguma jiraane, kuwa Ilaahay sheegaya waa anakum. Laakiin anagu waxaanu idin leenahay, waar Soomaali oo dhan meel walay joogtaba diin baa naga dhaxaysa, dhaqan baa naga dhaxeeya, walaaltin baa naga dhaxaysa. Yoomu ayaan Ilaahay xaqa wuu idin tusi doonaa. Annakuna wax cuqdadoon idiin haynaa ma jirto, laakiin weliba khaasaan dowladda, markaynaanu dowladda la hadlayna waanu toosinaayo. Haddii aan lagu arkeen, qaar baa ina baalashaadan maxaad u samaystay? Baalashayda waxaa la idhaahayay arag, waadna arki weydeen. Markaadna arki weydeen ayaan baalashan samaysanay si aad noo aragtaan. Marka nimanka xaggaa maraya qof walba uu soo eegayaa oo uu arkayaa, laakiin awal hore imuu soo eegi jirin oo waddadaas inaan qof ahay, inaan geed ahay, inaan waxaan ahay muu jirin. Marka dhiga waddanka waanu wada leenahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaanu tiir ka soo wada baxnay iyo turbadii Aadam oonu isku jiinnahay, jidhkaa laga dareemaaye macirka idin tegi ee baahi waa isku keentolaye. Wasalaamu calaykum.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.